Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eebeedma anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doona. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada. Taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray howlgal lagu dilay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay wax ka og tahay mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad warka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kumanaan Israa'iiliyiin ayaa qorshaha qabashada Qase ku tilmaamay mid halis ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada. Wariyeega Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa mar kale ku heshiin waayey qodobadii miiska saarnaa ee doodoodu u dhexaysay. Afar fadhi oo ay yeesheen, weli ma jiro qodob rasmi ah oo ay dhinacyadu isku afgarteen. Maanta waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka qabsoomay kulankii afraad oo u dhexeeyey madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo daba socday kulamo dhowr ah oo soo qabsoomay looga hadlayay arrimaha siyaasadda dalka, khilaafaadka taagan, jihada doorasho ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Mar kale qodobadii ugu muhiimsanaa ayaa miiska la soo saaray. Qodobka dastuurka, wax ka beddelka dowladdu ay samaysay, cutubka afraad oo laysku hayo ayaa miiska la saaray doodiisa. Dhinacyada mucaaradkuna waxay ku doodayaan in gebi ahaanba dowladdu ay ka laabato arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Warar kala duwan oo shirka ka soo baxaya waxay tilmaamayeen in madaxweynaha uu doonayay in mucaaradku ku qanciyo inay la qaataan qodobada qaarkood, qodobada qaarna iyagu ay ka tanasulaan. Hase ahaatee mucaaradka oo muuqda inay diidan yihiin inay ka tanasulaan qodobka dastuurka ayaa waxay ku adkaysteen in wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad laga laabto. Shirkan ayaa jawi degan ku bilowday. Dhinacyadu waxay isla falanqeeyeen shirarkii hore wixii ka qabsoomay, waxyaabihii laga wada hadlay, dhinacyadu sida ay isugu soo dhowaan karaan, waxaana ugu dambeyn la sheegay in mar kale toddobaadkan gudihiis fadhi kale loo ballamay. Maalinta Arbacada 13-ka bishan Agoosto ayaa mar kale loo ballamay in madasha samata bixinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya is arkaan. Lama oga kulamadan waxay kusoo dhammaan doonaan, hase ahaatee marka la eego muuqaalka siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo dowladdaba waa kuwo wada qoslaya, sheekeysanaya, hase ahaatee doodda siyaasadduna weli aad ayaa lagu kala aragti duwan yahay.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa war ka soo saaray howlgal lagu dilay horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu shaacinayaa in howlgal qorsheysan oo laga fuliyey deegaano hoos taga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Horjoogo lagu magacaabo Cabdulaahi Abuukar Cali ayaa lagu dilay howlgalkan, wuxuuna Al-Shabaab ugu magacawnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka Bakool. Taliska xoogga dalka wuxuu cadeynayaa in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo bartilmaameed gaar ah lagu qaaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad Al-Shabaab oo ka howlgalaysay deegaanadaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay wax ka og tahay mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha. Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali ayaa ka wareysanay mooshinkan.
Walaalo, waa mahadsan tahay xiriirkaad ila soo samayseen Somali Cable TV, waa idinkaga mahad celinayaa.
Mooshinka magaalada Nairobi lagu diyaariyey oo maalmahan warbaahinta qabsaday oo dhinac kasta looga hadlayay, ma jiraa ama ma jiro? Hadda kama wada hadlayna, moshinku waa jiraa. Mooshinkaas waxaa wada oo saldhig u ah dad mas'uuliyiin ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii aad ugu dhowaa ah, qaarkoodna Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, qaarkoodna Baarlamaanka Soomaaliya aan ka tirsaneyn oo inuu isbeddel dhaco ay rabaan.
Waa tahay.
Marka xildhibaanada mooshinka wada qaarkoodna waa arkay, qaarkoodna maaragtay weli isma arkin, laakiin mooshinka waxaa hogaamiye u ah Xildhibaan Cabdisaabir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii soo dhistay oo saaxiibadiisa ugu dhowaa ka mid ah. Marka madaxweynaha maadaama mooshinka uusan furfuraynin, uu ka aamusan yahay, saaxiibadiisna ay wadaan, waxaan u qaatay aamusnaanta inay ogolaasho tahay.
Ha, oo uu madaxweynuhu ama qayb ka yahay ama raalli ka yahay in ra'iisul wasaaraha la bixiyo.
Haddii asiga uu rabo ra'iisul wasaarihiisii uu u joogo, wuxuu ku sameyn lahaa mooshinka dadka wada inta la soo hadlo uu furfuro ayaa maaragtay kala daadin lahaa. Marka aamusnaanta madaxweynaha uu ka aamusay iyo saaxiibadiisa mooshinka ay wadaan, fasirkeedii waxaa lagu micnayn karaa madaxweynuhu aamusnaantiisii ogolaashay ka mid tahay, wuu ogol yahay ay ka dhigan tahay.
Ha, waa tahay. Marka weli ma saaxiibbay yihiin mase laftirkooda madaxweynaha way kala tageen?
Walaalow, madaxweynaha dadkii madaxweynenimada la soo kaabangareeyey oo madaxweynaha soo dhistay qaarkoodna way ka tageen, qaarkoodna weli way la joogaan. Marka intaan ognahay, Cabdisaabir iyo Xildhibaan Odowaa iyo Xildhibaan Sambaloolshe madaxweynaha tiimkiisa waay saddexdaas xildhibaan. Intaan ognahay madaxweynehay weli la joogaan.
Waa tahay.
Marka haddii ay madaxweynaha tiimkiisa ay jeclaadeen in ra'iisul wasaaraha ay ridaan, madaxweynahan uu ka aamusan yahay, micnaheedu waxaa waaye madaxweynaha wuu ogol yahay. Marka macsalaameen ayaan halkan ugu diraya ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha tiimkiisa ay ridanayaan.
Waa tahay. Cabdisitarow, maxay diidan yihiin marka? Maxaa sababa inay mooshin ka diyaariyaan ra'iisul wasaarihii oo aan ognahay qaarkood inay xukuumaddiisa kamid ahaayeen ragga hadda wax ka wada?
Walaalo, horta 3 sano iyo bilooyinaan ishortaagnaa, ishortaagnaasho siyaasadeed oo maalin walbo aan miro dhalaynin suuragal ma aha. Wasiir walbo waxaa laga rabay xildhibaankiisa inuu ku xirnaado, dadkiisa inuu ku xirnaado. Wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma aha wasiiro xildhibaanadooda ku xiran, waxay ku xiran yihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Waxa ugu weyn uu ra'iisul wasaaraha u qaban karaan waa in boost ay usoo qoraan ama dadka mooshinka wada ayaga isxigaan inay kasoo aayaan Facebook. Wax kaloo tabar ah oo meesha ku haray ma jiraan aan Facebook ahayn.
Waa tahay. Boostigaas ma la dhihi karaa xaaladda uu sii adkeyn karaa maahana kama celin karo dagaalka ay ku jiraan, kama difaaci karo?
Fiiri, weligeedii xukuumadaha Soomaaliya soo maray waa gari jirnay. Wasiir walba waxaa la dhihi jiray xildhibaankaagi ogolaasho ka keenso, dadkaaga la shaqeey. Marka wasiir xildhibaankiisa ku xiran hadda maba joogaba. Wasiir ku xiran Facebookaa jooga mooye, wasiir xildhibaankiisa ku xiran ma joogo.
Waa tahay. Marka la fiiriyo qoraalada ay qorayeen xubnaha golaha wasiirada qaar ka mid ah oo qaarkood u muuqda inay ku jeesjeesayeen awoodda xildhibaanada iyo inay leeyihiin tabar ay wax ku ridaan, ma la dhihi karaa xukuumaddu waxay meel kusoo ogaatay awooddii baarlamaanka oo waxayba og tahaba wax kastoo ay sameeyaan inaysan muwaafaqo ay ku ridaan ra'iisul wasaaraha aysan heli karin?
Tan iyo tii hore way kala duwan tahay. Marar badan ayaa mooshin xukuumadda laga wado suuqa laga sheegay, mooshin guddoomiyaha baarlamaanka laga wado la sheegay, laakiin tan iyo tii hore way kala duwan tahay. Si kastaba way ku kala duwan yihiin. Hadda dad magac leh oo aan isqarinaynin oo banaanka jooga oo ra'iisul wasaaraha waa inuu baxaa dhahaaya ayaan u jeednaa annaga, markhaatiyaalaan ka nahay.
Waa tahay.
Marka tan way ka duwan tahay. Marka wixii oo karaankooda ah oo boostiyo ah ama Facebook wax lagu soo qoraayo oo usoo haray wasiirada, waxaa leeyahay intaysan xukuumaddiina dhicin ka hor Facebook ku cilbaxa, waxaa soo qori kartiin soo qora.
Ha, Waa tahay, ma laga yaabaa inay marto xukuumaddu dariiqii Xasan Cali Khayre ee 7da daqiiqo?
Wallaahi 7 iyo 37 iyo 27 waxay martaba, xukuumad walbo iyo ra-iisul wasaare walbo soo dhaco wakti iyo daqiiqado iyo maalmo iyo bilo iyo isbuucyaha hooshiisa lasoo waday. Marka daqiiqadaha hadda ku dhici doonta iyo Xasan Cali Khayre 7diis daqiiqo iyo 14 daqiiqo iyo 34 daqiiqo ani hadda ma qiyaasi karo. Maalintii la keeno xaaladda say noqoto aan isla fiirino.
Waa tahay, waxay leeyihiin dadka xogogaalka ah ee la socda xaaladda xildhibaanada in aysan jirin xildhibaano xooggan oo mooshin wada, afar ninoo Nairobi fadhiisatay oo baagamuudaha ayaantan inay iswareysteen, ay ku fikireen aan mooshin iyo wax abaabulna oo aysan aqlabiyadna haysan, ayaga laftirkooda xataa aysan isku uur ahayn.
Xildhibaanada mooshinka wada xildhibaano dhuumanaya ma aha, xildhibaano la yaqaano waaye. Xildhibaanada mooshinka wada waxaa ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku metelayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa ka mid ah xildhibaan Geele, waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi, waxaa ka mid ah xildhibaan Sanyare. Marka ra-iisul wasaaraha dadkiisa ridana, annagana waxaan leenahay wiilkiinii haddaad tabar u weyseen waa idin maaragtay ku kaalmaynaynaa, howsha sida u bilowdeenna waa ku faraxsannahay. Marka aniga waxaan rabaa ishortaag siyaasadeed iyo ishorfadhi siyaasadeed ma rabo. Waa in xaaladda dhinac u dhacdaa.
Waa tahay.
Doorashooyinkii la isku haystaa labadii state oo ra-iisul wasaaraha ka soo jeeday, Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaaraha wadahadal uu la geli waayey, waa taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha maamul hadda aan soo dhaweyn uu dhisayaa asigoo wadahadal la geli karo Jubbaland iyo Puntland. Marka taas waxay ka micno tahay gabar hadda maaragtay hal bil uur leh oo dhakhtarkii dhalinayo uu dhahayo haddaan dhalin doonaa. Marka ra-iisul wasaaraha shaqadiisii, shaqadii Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sheegaayo amal waaye, reedow reedow, gadaal gadaal waay shaqadiis, gadaal gadaalay u socotaa. Taasna waxaan ka haynaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa tahay, waan ka gudbaynaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa ee la xiriirta mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badneed ee dalka soo marta. Waxaan ognahay ammaanka, arrimaha la xiriira dhaqaalaha, isbedelada waaweyn ee dhacay. Ma la dhihi karaa mooshinkani ma ahan mid waaqiciya oo nolosha mujtamaca Soomaaliya u danaynaya ee waa niman siyaasiyiin oo danahooda ka dhex waayay xukuumadda mid ay abaabulayaan?
Xukuumaddan lama dhihi karo xukuumaddii ugu waktiga waxqabadka badneed lama dhihi karo. Keliya taariikhda waxay ka gashay 3 sano iyo bilooyin inay joogto. Walaalo, tusaalaha la qaadan karo waxaa ka mid ah sanad iyo bar ayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabshir Bukhaari xafiiskiis ka maqan yahay, soo xukuumadda kama tirsana. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha isheysta oo xafiisyada iska soo xirtay oo maaragtay korontada iska daminaya oo sokodka la baxaya oo isdagaalsan, waa wax lasoo koobi kara ma laha, ma aha. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiiru dowle wada shaqeeyo ma jiro. Wasiiru dowlaha madaxtooyada oo madaxweynaha xafiiskiisi ah sanad iyo baroo xafiiska ka maqan yahay, ismanana casilin.
Waa tahay.
Marka taas waxaan dhihi karnaa ra-iisul wasaare horta intaadan dhicin ka hor wasiiradaadii heshiisii, wasiir ku-xigeenadaadii, wasiir dowlayaashaadii iyo wasiiradaadii heshiisii, wadahadal u fur si ay isku cafiyaan muddadii aad ra-iisul wasaaraha ahayd. Haddii la heli karo in Abshir Bukhaari la raadiyo, asigana sababta xafiiska ugu maqan yahay ra-iisul wasaaraha uu weydiin karo, inkastoo aniga aan ogahay ra-iisul wasaaraha way ficnaan lahayd arrintaas inuu ka jawaabo.
Waa tahay Cabdisataar, hadda kulanaa ka socda Muqdisho oo ay leeyihiin mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Waxaan ogeyn kulamadii horena inaysan miro dhal badani kasoo bixin. Maxaa la filayaa mucaaradka iyo madaxweynaha?
Kulankaas kulan kale aa ka barbar furmay. Guddoomiyaha baarlamaanka shala subaxii magaalada Muqdisho ka baxay, Turkish Airline uu raacay, Istanbul uu joogaa. Wuxuu shir la leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha hadda aa ka hadlaysa naftirkiisa uu meesha jooga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xildhibaan Sacdiyo. Marka kulanka kale Istanbul ka furmay aan ka wada hadalna, kan Muqdisho ka furma waa socdaay, wixii ka soo baxa waa sugaynaay.
Muxuu ku saabsan yahay kan Istanbul ka furmay?
Dad meesha jooga guddoomiyihii baarlamaanka u yeertay. Marka ka hortegidda mooshinka miya, xoojinta mooshinka miya, Kulanka maanta furmay madaxweynaha iyo golaha samata bixinta u furmay miyaa loogu soo horjeedaa? Marka labada kulan midka oo soo dhammaanaya aan ogaano, soo hor dhammaanaya.
Maxaa laga fili karaa kan madaxtooyada oo muddo soo jiitamayay?
Wallahi waxaan isleeyahay madaxweynaha afartii cutub oo dastuurka uu ka bedbedelay lasku heestay wuu ka noqonaa. Haddaysan ku noqoninna tacabkii iyo wixii soo qabtay iyo shaqaduu soo qabtay waxay noqonayaan wax kama jiraan. Nimankaas iyo madaxweynaha haddaan afartaas cutub madaxweynaha ka noqonin way kala tegayaan.
Waa tahay.
Go'aanka doorashada Soomaaliyana golaha samata bixinta keliya ma quseeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya. Go'aanka doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha hadduu la heshiiyo golaha samata bixinta uu maanta la fadhiyo, tacab kalaa u yaala ha doono Siciidani iyo Axmed Madoobe uu asiga aad u yaqaano arrintan gobolka Gedo iyo ku rafashadan magaalada Beled Xaawo iyo nafbixidan siyaasadeed ha iska daaya. Madaxweynaha meeshu wax ka jiraan oday Soomaaliyeed waaye, khibrad waa leeyahay, khibrad la'aan ma hayso. Waxaan ka baqaa talo xumo inay ku dhacdo. Marka madaxweynaha ha raadiyo Jubbaland iyo Puntland.
Markaana akhbaaraadka dibadda, kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa qorshaha qabashada Qase ku tilmaamay mid halis ah. Wariyaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinaya.
Muuqaalo ka socda goobta mudaharaadka ayaa waxa ay muujinayaan dad sita sawirada lahaystayaasha iyo weliba sidoo kale calaamado ay ku dalbanayaan nabad iyo xal deg deg ah in laga gaaro arrinta Gaza. Qoysaska lahaystayaasha ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 100,000 oo qof ay ka qayb galeen isku soo baxa, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah mudaharaadyada ugu waaweyn ee ka dhanka ah dagaalka tan iyo bilowgiisa. Qaar ka mid ah ehelada lahaystayaasha ayaa si toos ah ugu jeediyey fariin Netanyahu si toos ah ugu socotay, iyagoo uga digay in haddii uu sii wado qorshaha qabsashada Gaza, halka lahaystayaasha Khazana la dilo, ay taasi ay sababi karto in goob kasta iyo waqti kastaba ay si toos ah u beegsan doonaan Netanyahu, xitaa inta lagu guda jiro ololaha doorashada. Tani waxa ay ka turjumaysaa niyad jabka sii kordhaya ee bulshada dhexdeeda ku saabsan habka Israa'iil ay dagaalkani ku wado. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Jimcihii waxaa lagu shaaciyey in golaha amniga ay sheegeen amaba ay go'aansadeen ballaarinta howlgalka militari ee Gaza. Arrintani oo dhalisay walaac weyn oo ah khatar cusub oo kusoo wajahan lahaystayaasha harsan intooda nool. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in shacabka Israa'iil badankooda ay rabaan in dagaalkani la joojiyo si loo xaqiijiyo sii deynta dadka weli nool ee la haysto. Dhanka kale, ila caafimaad oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay sheegeen in tirada dhimashada ee marinka Gaza ay korortay tan iyo waaberigii hore ee Saake, iyadoo ugu yaraan 47 qof la xaqiijiyey inay dhinteen, kuwaas oo 40 ka mid ah la dilay iyaga oo sugayay gargaar. Hay-adda difaaca rayidka Falastiiniyiinta ayaa waxay ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay rasaas ku fureen dad ku sugnaa goob lagu qaybinayay raashin iyo sahay kale. Wararka kale ee ka imaanaya Gaza waxay sidoo kale tilmaamayaan in duqeymo ay Israa'iil fulisay lagu dilay laba wiil oo uu dhalay Khaliil Al-Xaya oo ah madaxa ka tirsan kooxda wadaxaajoodka Xamaas. Warbaahinta Xamaas weli kama aysan bixin xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan, balse xaaladda guud ee gobolka ayaa sii xoogeysanaysa oo ku saabsan xiisadda militari iyo madda siyaasadeed labadaba. Sidoo kale, dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo Israa'iil weerarada iyo weliba sidoo kale gaboodfallada ay ka sameynayaan Gaza maalmihii ugu dambeeyey oo saakay weerarka ay fuliyeen ay qayb ka ahayd ayaa waxaa lagu dhigay inta badan magaalooyinka caalamka. Istanbul oo Turkiga ah ayaa sidoo kale qayb ka ahayd goobaha sida weyn dibadbaxyadu looga dhigay oo looga soo horjeedo ficilada Israa'iil ay ka wado Gaza.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bashiir Cabdiidina socodsiinay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, annagoo isku duuba nabadgelyo.